Kalfadhigii maanta ee ay yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa xildhibaanadaasi dib loogu horkeenay xeerka booliska oo lagu sameeyey wax ka beddel iyo kaabis. Guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca iyo nabadgelyada ayaa isagu halkaasi ka sheegay qodobada kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey oo ka kooban 9 qodob, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Farqadda koowaad waa sida hadda ay u dhigantahay guddidu soo jeedisay inay qabtaan, xidhaan, sharcigana hor keenaan cid kasta oo faldembiyeed diyaarinaysa, isku dayaysa ama faraha kula jirta, iyaga oo u raacaya si waafaqsan xeerkan iyo xeerka habka ciqaabta ee dalka. Farqadda labaad ee soo jeedinta guddida, inay baadhaan soona qabtaan cid kastoo lagu tuhmo inay abaabulayso ama qorshaynayso faldembiyeed ka dhan ah nabadgelyada dalka, nafta iyo maalka shacabka Somaliland iyo dadka shisheeyaha ee dalkan ku nool, sharcigana ku horgeeyaan muddo 48 saacadood gudahood ah. Farqadda saddexaad, ciidanka boolisku waxay isticmaali karaan awood ciidan cid kasta oo iska caabin kala hor timaada marka ay waajibaadkooda shaqo gudanayaan si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka. Awoodda ciidan waa farqadda afraad ee ku xusan farqadda saddexaad ee qodobkan. Waxay ciidanka boolisku isticmaali karaan haddii ay lagama maarmaan tahay inay ku badbaadinayaan ama ay ku ilaalinayaan nafaha iyo hantida shacabka ay ammaankooda mas'uulka ka yihiin ama ay nafahooda iyo hubkooda. Haddii la soo xidhayo ama la soo qabanayo qof faldembiyeed culus looga shakisan yahay, iska caabin xooggan ciidanka kala hor yimaada. Farqadda shanaad, marka ay ciidanka boolisku isticmaalayaan awood ciidan waa inay isku sheegaan si cadna u bixiyaan digniin ah inay isticmaalayaan awood ciidan iyo hub. Farqadda toddobaad, askari boolis ah oo isticmaalay awood ciidan si waafaqsan farqadda afraad ee qodobkan waxaa ku waajib ah haddii isticmaalka awooddu ay keento dhimasho ama dhaawac in uu siiyo adeeg caafimaad oo degdeg ah cidda dhibtu gaadhay, sida ugu dhaqsaha badanna u geeyo goobta caafimaad ee ugu dhow.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu hore qalinka ugu duugay islamarkaana saxeexay xeerka booliska. Sidoo kale xeerkan ayaa xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen tiraba laba jeer, balse xukuumadda Somaliland ayaa dib ugu soo celisay Golaha Wakiilada. Lama garan karo in xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland isku raaci doonaan qodobadaasi wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey ee xeerka booliska.